Wallaahi gabdhii bay naga shaqaysteen. Intaa sii joognay dagaal bay nagu fureen, furan bay nagu fureen. Qoladan kolba mashruucay soo qaateen, mashruucaas yaa soo dhameeyey? Mashruucan yaa soo dhameeyey? Hay-adaha aad hoos gasheen oo dhaqaalaha aad ka soo qaadateen oo noo soo kiindirtay oo mashruucan inay soo siiyey, caddeeya. Waxaa macquul maahan. Dadkan uma malaynayo inay dadkan saan ah oo qoryaha aad moodid inay isku meel ku nool yihiin oo deegaan Sooma. Dadkan waa la soo aruuriye. Dadkani koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga iyo galbeedka iyo bariga la isaga keena. Raggaani ninba meel baa laga keena. Dad baa u istaagay, dhaqaale ku bixiyey. Waxaani waxa waaye dagaal toosoo nala ku soo qaaday. War meeshaan dagaal toosa nala ku soo qaaday, ragow. Arrintani ma ahan arrin caadiya. Arrintan waa arrin lasoo abaabulay, dowlado iyo hay-adaha isugu tegey mashruucan sidii naloo caayo oo ragga Soomaaliyeed loo aflagaateeyo, dhibaato oo mataqaana nala kugu geysto. Arrintani ma aaminsani inay tahay arrin dad shacaba kasoo dad arrintan arrin dad shacaba kasoo maaxatay ma ahan. Arrintani waa mashruuc hay-adeed waay. Arrintani waa arrin dhaqaale lagu bixiyay, dad ayaa ka dambeeya arrintan. Arrintan baarisaan ku sameynaynaa. Xuseen Jaamacna waa u gudbinay. Macquul maaha raggan inay isku deegaan ku nool yihiin. Ninba meel baa laga keenay. Dadka qarashka ku bixiyey oo intay dhex mareen ragga Soomaaliyeed soo aruuriyey oo lacagta kusoo bixiyey oo dhaqaalaha kusoo bixiyey, dabagal baa ku sameynaynaa. Baaris rasmi ah oo toos ayaan gelaynaa, insha Allah. Idinkana bal idinkana wixii ma garanaysaa information ragoo ah ka haysaan raggan meelaha laga soo aruuriyey deegaanada, bal ila soo wadaaga.